Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta waa Talaado, waana 10-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump ayaa xalay waxa uu sheegay dagaalka Iiraan inuu goor dhow dhammaan doono. Taasina waxa ay hoos u dhigtay qiimaha shidaalka halkii fuusta lagu kala iibsado, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay sare u kac weyn laga dareemayay. Iiraan waxa ay leedahay nabadda gobolku hadda innaga ayay naga go'daa oo wax wada hadal ah ma jirayaan. Xitaa Trump oo yidhi nabad kuma noolaanayo hogaamiyaha cusub oo Iiraan ay dooratay, iyaguna waxay u soo hanjabeen Trump. Maraykanka qiimo intee leeg oo lacageed ayaa ilaa hadda 10-kii maalmood ugu horeysay dagaalkan uga baxday? Mase sii wadi karaa dagaalkan? Waan idinla wadaagaya. Ugu dambeyntiina waxaan rabaa inaan idinla wadaago arday dugsi sare dhigata oo macalinkoodii prank iyagoo ku samaynaya uu dhintay. Arrintaasi sidee ku dhacdayna waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Intii 11aad ayuu galay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, laakiin waxaa muuqata in hadda Israa'iil iyo Maraykankuba dagaalkan aysan sii wadi karin. Madaxweyne Trump oo shalay xubnaha Republikaanka kula hadlayay magaalada Doral ee gobolka Florida ayaa waxa uu sheegay in ujeedkii ay lahaayeen dagaalkan ay ka gaareen, islamarkaana dhowaan lasoo gabagabaynayo. Laakiin hadalkaasi waa uu ka bedelan yahay dagaalka bilowgiisii Trump midii uu sheegay oo ahaa dagaalkan bil amaba ka badan inuu socon karo. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iilba dagaalkan siima wadi karaan. Iiraan waxa ay si aad ah u duqaynaysaa Israa'iil, walow khasaaraha ku dhacaya ay warbaahinta u diideen inay la wadaagaan, laakiin khasaare xoogan ayaa gaaray oo naf iyo maalba leh. Sidoo kalena Bariga Dhexe, inta badan wadamadii Bariga Dhexe hadda waxa ay joojiyeen soo saarista shidaalkii, taasi oo khatar ku ah tamarta guud ahaan caalamka oo sare u kac weyn laga dareemayo. Qiimaha shidaalka halkii fuusta dagaalkan markii uu bilaabanayay $67 ayay ahayd, laakiin maalin ka hor waxay gaartay $119. Hadalkii Trump shalay markuu yidhi dagaalkan waa uu soo gabagaboobayaa, hoos ayuu usoo dhacday oo $85 ayay timid. Marka shidaalka iyo weliba suuqyada caalamku waxay ku xiran yihiin siyaasadda. Mar kasta oo siyaasadda isbeddel uu ku yimaado, saamiyada ama hoos ayay u dhacaan haddii wax wanaagsan aysan ahayn oo dagaal iyo arrimo la xiriira ay tahay. Haddii wax fiican ay tahayna sare u kac ayaa suuqyada laga dareema. Hadda maalmihii lasoo dhaafay saamiyada suuqyada saamiyada hoos dhac weyn ayaa laga dareemaya, laakiin shalay sare u kac ayaa laga dareemaya Dow iyo Nasdaq iyo sidoo kalena kuwa kale. Haddaba markaa Madaxweyne Trump ballanqaadkiisii xilligii ololaha doorashada waxay ahayd in sicirka shidaalka uu hoos u dhigayo, laakiin dadka Maraykanka ah maalmihii lasoo dhaafay jeebkooda xanuun ayay ka dareemayeen marka ay tagaan gas stationada oo gawaaridooda shidaal ay ku shubanayaan. Sare u kac weyn ayaa laga dareemaya. Meelaha qaar $5 iyo $6 ayuu kusii dhow yahay. Hadda annaga gobolkeena $2 ayuu ka hooseeyey intuusan dagaalku bilaaban, haddana $4 ayuu ku dhow yahay. Marka waad dareemi kartaa qiimaha inta sare u kac weyn laga dareemay. Marka dowladda Iiraan hadda waxa ay leedahay haddii hogaamiyaheena cusub Maraykanka iyo Israa'iil ay mar kale taabtaan, arrintaasi waxay noqon doontaa mid aan la isaga haraynin. Trump ayaa xitaa waxay ku yidhaahdeen adiga nafsad ahaantaadu taxadar muuji ee ka digtoonow arrintaasi. Trump iyo Israa'iilba waa kuwii sheegay in hogaamiyaha cusub uusan sii noolaan karin. Ninkan Mujtaba Khamenei oo uu dhalay hogaamiyihii hore ilaa ay hadda ma uusan la hadlin warbaahinta, mana la arkin, laakiin waxaa la yidhi waxaa loo malaynayaa inuu ku dhaawacmay duqayntii aabihii, hooyadii iyo xaaskiisii lagu dilay oo dhaawac uu ka soo gaaray, dhaawacaasina laga daweynayo. Inkastoo haddii uu dhaawac halisa yahay lama doorteen, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dhaawac fudud yahay. Marka wararkaasi ayaa oo aan la hubin ayaa soo baxaya. Dhinaca kale, Maraykanka dagaalkan siima wadi karo, maxaa yeelay lacagta ku baxaysa ayaa waxay tahay fowqal caqli. Hadda 10-kii maalmood oo u horreysay Maraykanka dagaalkan waxa uga baxay $6 bilyan. Marka haddii 10 maalmood oo kale uu sii socdo, macnaheedu waxay tahay $12 bilyan in ay baxayso. Arrintaasina ma ahan arrin dowladda Maraykanku ay adkaysan karta. Arrinta kalena waxay tahay dhinaca hubka. Hubkii waxaa laleeyahay Maraykanka gabaabsi iyo weliba gantaaladii difaacayay ku yihiin. Xitaa Madaxweyne Trump waxa uu la kulmay shirkadaha hubka soo saara ee kontraktiyada kula jira wasaaradda gaashaandhigga oo uu leeyahay waa inaad hub fara badan aad soo saartaan. Arrintaas waxa ay muujinaysaa marka dhibaatada dhinaca hubka iyo dhaqaalaha ee Maraykanka dagaalkan uu horseedayo. Marka saldhigga dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM waxay leeyihiin 5,000 oo bartilmaameed ayaa 10kii maalmood u horreysay Maraykanku oo Iiraan ay leedahay ay bartilmaameedsadeen. Laakiin arrintaasi qiimo yar kuma kacayso. Waxaa le 20 qaybood oo ciidamada iyo hubabka kala duwan ee Maraykanka ayaa arrintaasi ka qayb gelaysay. Marka in hadda marka 10 maalmood $6 bilyan ay ku baxdo, macnaheedu waxay tahay dagaalkan in uusan Maraykanku uusan kusii jiri karin oo qasab ay tahay in uu isaga soo baxo. Xilligii doorashooyinkii xilliga dhexna waa ay soo dhow yihiin. Hadda hal xildhibaan oo kale oo Republican ah ayaa waxa uu u bedeshay in uu madax bannaan yahay oo independent yahay. Marka Republican ahaan uu u diiwaan gashanaa, hadda independent ayuu iska dhigay. Marka sida muuqata, xubnihii Republicaanka qaarkood ayaa hadda xisbigii Republicaanka ka baxaya oo si madax bannaan isku diiwaan gelinaya. Taasina waxay sii yaraysay aqlabiyadda aqalka wakiilada ee Kongareska Maraykanka ee xisbiga Republicaanka ah, walow hadda ay jiraan xubno doorashooyina oo toddobaadyada soo socda dhici doona. Marka sidaas darteed waxaa muuqata Maraykanku inuu markaa dagaalkan uusan sii wadi karin. Israa'iil iyadu waa la mid. Dadkeeda dhulka hoosteeda ayay ku jiraan. Habeen kasta gantaallo kala duwan oo mid weliba midka kale uu ka xoog badan yahay ayaa lagu duqeynaya. Caawa ugu dambeysay, gantaaladii ugu dambeeyay, Iiraan waxay tiri: "Wixii hore isticmaalayna kuwa yaryar ee hadda kadib hal tan iyo wixii ka weyn ayaan isticmaali doonaa." Dufcadii 33aad ayaa caawa lagu gamay Israa'iil. Marka iyaga nafsad ahaantoodu waa dhibkooda waa qarsanayaan, laakiin jug aan yarayn ayaa gaartay Bariga Dhexe. Waxaan filayaa marka inay dhihi doonaan Maraykan saldhig dambe kuma yeelan doono wadamadan, maxaa yeelay dhibaato weyn ayaa isla soo gudboonaatay oo hadda Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn iyo soo saaristii shidaalka waa ay joojiyeen. Waa tan diyaaradaha iyo gantaalada loo qaybinayo. Saldhigyadii Maraykankana waaba la baabi'iyeyba. Marka haddii marka aysan ku difaacaynin, hadda wadamada Carabta waxay ogaadeen in Maraykanku Israa'iil oo keliya muhiimadda uu siinayo, iyaga aan dan laga lahayn. Gantaaladii difaaca dhan waatay inta laga qaaday Israa'iil laysuu geeliyeeray: "Annaga canugan halkan noo jooga ayaan difaacayna, adinka maxaa naga geen kale?" Marka sidee u ogolaanayaan wadamadaasi marka saldhigyadaasi mar kale Maraykanku inuu dib intuu u dhiso ay halkoodii ay ka jiraan? Arrintaasina sidoo kale waa arrin kaloo Maraykanku laga yaaba inay caqabad ay uga timaado marka dagaalkan uu dhamaado. Dhinaca kale, marinka Hurmus, hadda Iiraan waxa ay leedahay wadamada Midowda Yurub ee safiirada Maraykanka iyo Israa'iil soo ceeriya maraakiibtooda waa u ogolaanaynaa inay halkaasi soo maraan shidaalka wada. Maraykankuna, Trumpna waa kii qoraalka bartiisa Truth Socialka kusoo qoro uu leeyahay: haddii ay hor istaagto Iiraan maraakiibta shidaalka wada ee Hormus marayso, 20 jibaar in ka badan intii aan garaacnay ayaan garaacayna. Oo maxaa u dhiman hadda? Nuclear in lagu dhufta moogiye. Israa'iil, Iiraan maxay Maraykanka iyo u rabteen Israa'iil waxba? Marka hanjabaadaas iyagu waxba uma arkaan. Waxa marka ay leeyihiin: haddii safiirada Maraykanka iyo Israa'iil wadamada Midowda Yurub aad soo ceerisaan, waan idiin ogolaanaynaa inaad marinkaasi Hormus aad soo martaan. 20% guud ahaan shidaalka caalamka waxaa laleeyahay marinkaasi ayuu soo maraa. Iiraanna waxay leedahay car markaba kusoo day. Ilaa hadda laba markab ayay gubeen umalaynaa intii dagaalku uu bilowday. Ugu dambeyntii, bal ka waran haddii macalinkaada intaad istiraado prank ku samee oo macalinkii geeriyoodo? Waxay ka dhacday gobolka Georgia. Macalin la yidhahdo magaciisa Jason Hughes oo xisaab dhiga, 40 jir ah, ayaa ardaydiis waxay doonayeen prank ku sameeyaan. Prankigaasi wuxuu yahay toilet paperkan musqulaha dadku ay marka ay galayaan ay isticmaalaan ayaa waxa guryaha korkooda lagu tuuraa, islamarkaana haddii gurigaada hortiisa geed uu ku yaalo laga soo raaraciyaa meelo kala duwan. Marka waxa ay tahay prank hadda dhalinyaradu muddooyinkii u dambeeyey ay samaynayeen. Macalinkuna waa uu ogaa ardaydiisa inay u imaanayaan oo prankigaas ay ku samaynayaan. Marka waxa uu doonayay inuu qabto iyagoo falkii gacanta kula jiro. Waa uu arkay, waa uu u soo baxay inuu ceersado isku dayey, dhulka qoyanaa waa uu kufay. Marka gaarigii ay wateen ayay marsiiyeen. Ma aysan ka cararin macallinkii, inay u gargaaraan ay isugu dayeen, 911 ay waceen, laakiin markii isbitaalka la geeyey dhaawaca ayuu u geeriyooday. Marka shan arday ayay ahaayeen, saddex wiil iyo laba gabdhood, waa la xiray. Marka wiilka gaariga waday Jaden Ryan Wallace ayaa la yidhaha, waa 18 jir, arday dugsiga sare dhigata ayay ahaayeen. Marka waxaa lagu soo ogay dembi ah dil uu gaari ku geystay inuu si taxadir la'aan uu gaariga u waday. Kuwa kalena trespassing iyo littering ayaa lagu soo eeday. Marka macallinkii waxuu ku geeriyoodaba prankii ay ku samaynayeen ayaa macalinkoodii gacantooda ayuu ku baxay. Laakiin xaaska uu ka tegay waxay leedahay ardadan waa in la soo dayaa, islamarkaana dacwadaha gebi ahaanba la tuuraa, maxaa yeelay isaguna waa uu jeclaa, iyaguna macalinkooda waa ay jeclaayeen. Arrintan arrin si accident ama shil ku dhacda waaye, ku talagal ma aysan ahayn inay macalinkooda ay dilaan. Laakiin xeer ilaalinta weli dacwadihii ma aysan tuurin. Ardadan marka damaanada ayaa lagu soo daayey, laakiin hadda.
Qoyskii uu ka dhintay macalinka iyo weliba xaaskiisii waxay leeyihiin waa in ardadan dacwadaha gebi ahaanba la tuuro oo la soo daayo, maxaa yeelay macalinkooda waa ay jeclaayeen, isaguna waa uu jeclaa. Sidaa darteed ma aysan ugu talagelin inay dilaan oo arrintan si shil ah oo accident ah ayay ku dhacday. Marka arrintaasna waan arki doonaa haddii ardadaasi la cafiyo ama haddii xeer ilaalintu dacwadahaasi ay sii wado oo ay ku soo ogto. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.